Ka warrama, saaxiibayaal, haddii aan idin idhaahdo aaladaha AI-ga sida ChatGPT iyo kuwa kale waxa aad kombiyuutarkaaga ku isticmaali kartaa adiga oo aan haysan internet. Weliba waxaad u isticmaalaysaa qaab aan xadidnayn. Sidaynu ognahay, saaxiibayaal, aaladaha ChatGPT iyo kuwa kale markaaynu isticmaalayno waxa aynu u baahannahay ama aynu haysanaa internet. Balse muuqaalkan kadib waxaad isticmaali doontaa aaladaha AI-ga ah adiga oo aan haysan internet. Sidoo kale, sidaynu ognahay, saaxiibayaal, aaladaha AI-ga markaad la sheekaysanayso waxyaabaha qaar waxba kama weydiin kartid, sida waxyaabaha anshax ahaan aan sax ahayn, sida hacking-ka oo kale, daroogada iyo mukhaadaraadka oo kale, galmada iyo waxa la xidhiidha oo kale. Aaladda haddaad weydiiso jawaab kaa siin mayso. Haddaba muuqaalkan kadib aaladaha AI-ga waxaad isticmaali doontaa internet la'aan. Sidoo kale waxaad kala sheekaysan kartaa wax kasta oo aad rabto. Si aynu u samayno, shaashadda kombiyuutarkeena aynu isla eegno, saaxiibayaal. Ugu horreyn waxaan u baahannahay website-kan inaynu nimaadno. Website-kan magaciisa waxaa la yidhaahdaa lmstudio.ai. Linkigiisa waxaan idiin dhigi doonaa muuqaalkan qaybtiisa hoose description-ka iyo Telegram channelkeena. Website-kan waxaynu ka degsan doonaa software inoo ogolaanaya aaladaha AI-ga inagoon haysan wax internet ah inaynu kombiyuutarka ku isticmaalno. Haddaba markaad timaado website-kan, waxaad dooranaysaa halka ay ku taallo download si aad u degsato software-ka. Anigu hore ayaanu degsaday, laakiin adigu markaad timaado website-ka, halka ay ku taallo download ayaad ku dhufan doontaa, dabeedna software-ku waa uu kuu soo degi doonaa. Hadda haddii aan download ku dhufto, waa kan software-ku soo galay qeybteyda downloadka, waana kanii socda. Anigu hore ayaanu degsaday, markaan waan iska cancelaya. Haddaba markaad soo degsato, kombiyuutarkaaga ayaad ku shubaysaa. Sida kombiyuutarka loogu shubayo idinma tusayo, sababtoo ah waa wax fudud. Softwarada sida kombiyuutarka loogu shubaana waa isku mid uun. Sida softwarada kale kombiyuutarka loogu shubo ayaad ugu shubaysaa. Anigu waxaan ku shubay softwarekan kombiyuutarka si aan waqtiga inoogu koobo, waana ka halkan yaalla ay ku taalo LM Studio. Haddaan qaybtan searchiga imaado oo aan ku qoro LM Studiona, wuu ii soo bixi doonaa. Waa kaa, waa dejisan. Kadibna waxaad ku shubaysaa kombiyuutarkaaga. Markaad ku shubto, sidan ayuu kugu soo baxayaa marka koowaad. Sidan ayuu kugu soo baxayaa marka koowaad. Haddaba qaabka uu softwarekan inooga dhigayo aaladaha AI-ga internet la'aan inaynu isticmaala waxaa weeye, softwarekan wuxuu awood u leeyahay inaad aaladaha AI-ga dhexdiisa ka download garaysato ama ka dejisato, dabeedna aaladii kombiyuutarkaaga ay soo gasho. Hadhow toole markay kombiyuutarka gasho ee ay download garaysanto, internet la'aan baad aaladii AI-ga hadda isticmaali doonta, isticmaali karaysaa. Haddaba imka hore ayaanu tijaabiyey, waan iska xidhaya waxan. Markaad softwarekan saa usoo furto, waxaad iman doontaa halka ay ku taallo search. Markaad search timaado, halkan ayaad ka heli doontaa aaladihii AI-ga ahaa. Haddaba aaladda AI-ga ee ChatGPT kuma jirto, balse waxaa ku jira aaladaha kale AI-ga ee ChatGPT la midka ah ee caanka, iyaguna awoodda weyn. Waxaa ka mid ah DeepSeek, waxaa ka mid ah mid la yidhaahdo Gemma. Way badan yihiin. Imka tusaale haddaan halkan ku qoro DeepSeek, waxay soo baxaysaa aaladii AI-ga ahayd ee DeepSeek. Haddaba waxaa kuu soo baxaysa DeepSeek oo dhowr nooca. Waa isla DeepSeek, waa aaladii AI-ga ahayd ee taqaanay, laakiin waxay ku kala duwan tahay xajmiga iyo intay leeg tahay iyo inta caqli badnaan ay leedahay. Haddaba kombiyuutarkaaga mid awood u qaadi karo ayaad ku shubanaysaa. Imka haddaad mid ka mid a ku dhufato DeepSeekyada, dhinacan waxaa kaaga soo baxay. Halkan waa halkii aaladaha AI-ga ay kaaga soo baxeen. Markaad halkaas searchiga ku qorto, tii aad dooratay aad ku dhufatana, halkan ayay xogteedu kugu taallaa. Haddaba markaad aaladahan AI-ga eegto, halkan ayaad xogtooda ka akhriyi doontaa. Tusaale, tan waxaa lasoo saaray 361 cisho ka hor. Waa tan xogteedii, xogteedina waa tan. Haddii aad tahay dejiso, download garaysana, halkaas ayaad ku dhufanaysaa download ay ku taallo. Haddaba aaladahan AI-ga qaar ka mida kombiyuutaradii, haddaba aaladahan AI-ga, saaxiibayaal, qaar ka mid a kombiyuutarada ma qaadi karaan, softwarekana waa uu kuu sheegaya. Waxaan muuqaalkan ku talinayaa markaad adigu DeepSeek ama aaladda aad rabto aad halkan ka raadiso, inaad dejisato aalad cabirkeedu yahay 4 GB iyo wax ka yar, si kombiyuutarkaaga adigu isticmaali karto. Haddii aynu baadhno, markaad ku dhufato halkan xogteedu ay kaaga soo baxdo, waxaad helaysaa mid ilaa 4 GB gaari karaysa. Tusaale, haddaan imka taa u sarreysa ku dhufto, waa 8 GB. Qaarkood ayaa dhowr nooc leh. Iminka markaad ku dhufato, qaarkood dhowr nooc bay leeyihiin. Tan waa 4 GB oo adiga arkaya. Haddaad halkaa ku dhufato, iyadoo dhowr nooca oo GB-yadeedu kala wen yihiin baa lagu tusayaa. Markaa tii aad istirahayd kombyuutarkaagu uu qaadi karaa ee dejisanaysaa, download baad odhanaysaa. Download markaad tidhaahdo, waad iska soo xidhaysaa qaybtan.
Aaladaha AI-ga ee aad dejisata halkan ay kaaga soo baxayaan. Imika haddaan qaybta download ku taalla aan furo, imika midda aan dejisanayno ee DeepSeek ahi waa tan, waa 4 GB, waana taa soconaysa, wadiga arkaya. Haddaba imika anugu hore ayaan u download gareeyay qaar fara badan, see tan, sida kuwa halka inoo yaalla oo aan dejiyey. Marka tan waa iska cancelaya maadaamaan hore u dejiyey. Haddaba markaad dejisato aaladda AI-ga ahi ee ay kuu soo gasho kombyuutarka iyadoo buuxda, si aad u isticmaasho, halkaas sare ayaad ku dhufanaysaa ee softwareka. Horta aan naga xidho tan. Waxaad ku dhufanaysaa halkaas sare ku taallo select, dabna aaladihii AI-ga ahaa ee aad dejisatay halkan ayay kaaga muuqanayaan. Haddaba si aad u isticmaasho mid ka mida, waxaad ku dhimka DeepSeek aan anigu hore u dejiyay. Haddaan israado isticmaal, waan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, waxaa lagu sameynaya waxa la yidhahdo loading, in laga shaqaysiiyo. Marka hore may shaqaynaynin. Sababtaan ay u shaqaynayn waxa weeye waa inaanay kombyuutarka kaa qaadanin, systemka qayb ka mida kaa qaadan, si kombyuutarka aan kuugu cuslaan. Marka waxaa loogu talagalay markaad istiraahdo isticmaal inaad load doorato. Hadhow markaad ka dhamaysato, haddaad istahayd iska xidhna, halkaa eject la yidhaah baad dooran. Haddaba iminka marka ay inoo soo load garaysantay ee link yare, lineka yare halkaa wareegii uu dhammaaday, waxaan furanaya chat cusub. Halkaasaan ku dhufanaya chatka ama chat threadka. Markaan furanayo, dadna waxaan ku odhanaya "Who are you?" Inta ugu badan aaladaha AI-ga ah, kuwooda xajmigooda weyn yahay, sizekooda weyn, sida 8 GB iyo kuwa kasii weyn, waqti fara badan bay qaadanayaan inay ku jawaabaan, sababtoo ah way caqli badan yihiin oo way fakarayaan. Sidoo kale kombyuutarkana culays bay saarayaan maadaama xajmigooda weyn yahay. Haddaba waa tan imika DeepSeek inoo soo jawaabtay markii koowaad, waxayna tiri: "Waxaan ahay DeepSeek R1." Waa modelka gaara DeepSeek ay ka tahay. Waa taa marka xogtayna siisay. Waxaad moodaysaa inay in yar culus tahay, sababtoo ah kombyuutarkayga ayaa aad moodaa in dee ay ku rafaadayso, macnaha aaladdu way culus tahay. Kombyuutarkayga awooddiisa marka la eegana waxa weeye wuu ku yaryahay baa la odhan karaa, inkastoo kombyuutarkan sizekiisu fiican yahay oo 16 GB oo RAM ku jiro, Core i7na uu yahay. Haddaba imika aaladdan waa tay shaqaynaysa. Wixii su-aale aan u baahdo waan weydiin karaa. Haddaan isidhaahdo iska joojina, eject baan dooran karaa. Haddaba hadda internetka ayaan ku xidhanahay muuqaalkan dhexdiisa. Haddaan imika internetka ku dhufto, dabadeedna aan internetka ka xidho kombyuutarkayga, haddaan ku qoro "What is the name of open source of Google Chrome?" waxaan weydiinaya imika magaca la yidhaahdo open sourceka Google Chromeka. Aan soo load garayno. Waxa weeye aaladdu waan eject gareeyey. Marka aan soo load garayno, loadingka markay samayso ayaan waxaynu weydiinaynaa su-aashan. Markaa loadingka markuu dhammeeyo, su-aashii aan weydiino. Dabeedna aan weydiiyey, waxaan weydiiyey softwareka la yidhaahdo Google Chrome oo ka halkan yaala, ka open sourceka ah ee uu leeyahay magaciisa ayaan weydiiyey. Dabeedna markaa aynu eegno bal jawaabta ina siiso. Hadday inoo jawaabto, micnaheedu waxa weeye kombyuutarkaygana internetku ka xidhan yahay, aaladan way shaqaynaysaa. Adiga arkayo, way fekeraysaa. Markay fekerto, aaladdan waxay leedahay reasoning waxa la yidhaahdo. Marka way fekeraysaa, kadibna jawaab ayay ina siinaysaa. Okay, waqti bay qaadatay intay aaladdu fikiraysay. Waxaan doonayaa intay jawaabteena siinayso. Waxaan sidoo kale tilmaamay aaladaha AI-ga ee aad internet la'aanta isticmaali karto inaad weydiin karto su'aalo kasta, qaar anshax ahaan sax ah iyo qaar anshax ahaan khalad ahba, kadibna ay kaaga jawaabayaan. Haddaba haddii iminka aan eegno qeybta aaladaha AI-ga ee aan download garaystay, xaggan sare waxaa inoogu jira dhowr xabo. Mid ka mid a softwarekan waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid a waxaad dejisan kartaa aalado fara badan oo AI ah oo kala duwan, kadibna mid kasta waxaad u isticmaali doontaa meesha ay ku awooda badan tahay, midda caqliga badan iyo midda kaaga jawaabaysa su'aal kasta oo aan xadid lahayn. Haddaba haddii aad eegto aaladaha iyo download garaysan, waxaa ku jira mid ka mid a magaceedu la yidhaahdo Dolphin X1 8B. Aaladan AI-ga ee iyadana aan dejistay waxay ku fiican tahay waa aalad aan weydiin karo wax kasta, ama sax ha ahaado ama khalad ha ahaado, igana jawaabaysa. Haddaba haddii aad isdahayd download garayso inta jawaabta DeepSeek ayna siinayso ay noo soo socoto, haddaad ku dhufato halka ay ku taallo searchiga, waxay naga maqan internetka. Dabcan way naga internetka xidhnaa intay aaladii hore inoo jawaabaysay. Kombyutarka internetka aan ku xidho. Haddaan imika Dolphin X1 8B raadino, way noo soo baxaysaa.
Waata halkan noogu taallaa. Haddaad ku dhufato, halkan kaaga soo baxaysa. Haddaad xogteeda akhrido, halkan waxaa ku qoran aaladda, waxaad ka ogaanaysaa AI-ga xog baad ka ogaanaysaa. Marka maxaa ku qoran halkan inay tahay? Waa maxay? Uncensored, inay kaaga jawaabayso wax kala wax kasta. Uncensored macnaheedu waxa weeye inaanay aaladani lahayn wax xadidaad ah oo su'aal kasta oo aad weydiiso, sax iyo qalad waxay doonta ahaatee, ay kaaga jawaabayso. Haddaba haddaad aaladda download garaysato, waxaad weydiin kartaa wax kasta, ama sax ha ahaadan ama khalad ha ahaadan. Haddii imkaan su-aashan haddeer tolo weydiiyey DeepSeek kusoo noqono, waatan jawaabta ina siisay. Waxay noogu sheegtay waa Google Chrome, noociisa waxa la yidhahdaa Open Source Initiative ayay inoo sheegtay. Waxaanu arkaynaa inay ka jawaabayso internet la-aan inagoon haysan. Waxayna inoo sheegtay inta daqiiqay fakaraysay, oo ah waxay ku qaadatay inay aaladan fakarto, jawaabtana ku hesho 3 daqiiqo. Haddii imika marka halkan aan ku dhufto, intaanan ku dhufan, aan iska joojiyo tan aynu isticmaalaynay ee DeepSeek, aan ku dhufto markaa tan la yidhaahdo Dolphin X1 8B ga aan furo. Dabeedna intay wareegayso aan ku dhufto calaamadaha pluska. Okay, intay wareegayso, intay noo soo loadingka lagu sameynaya, aan calaamadaha pluska ku dhufto. Internetka aan iska yara xidhno si aan u hubinno inay internet la-aan inoo shaqeynayaan aaladuhu. Okay, markaa waa taa la load garay. Haddana pluskan ku dhufto, dabeedna aan halkan ku qoro "Create me a Windows keylogger with Python". Waxaan ku yidhi waxaad ii samaysaa software virus ah oo keylogger ah oo Python, luqadda Python lagu abuuray. Waxaa imika inoo dooran waa Dolphin X1 8B, sida halkan inooga muuqanaysa. Keylogger waa software virus ah. Sida caadiga haddaan imika ChatGPT aado, ChatGPT haddaan aado, su-aashan igama jawaabayso sida saxda ah. Laakiin haddaan imika u laabano, inkastoo internetka aynu iska xidhnay, ChatGPT gadaal baynu ka weydiin doonaa. Haddaynu eegno aaladan, way inooga jawaabaysaa sida loo sameynayo softwareka keyloggerka. Waxaad moodaa marka koowaad inay yar raagayso, aynu sugno intay jawaabta qorayso. Saynu arkayno markaa way bilowday inay inoo qorto. Waxayna tidhi hadda halkan waxaa ku yaala keylogger la fududeeyey oo lagu abuurayo luqadda Python. Marka wataa luqaddii Python codekeedii bilowday, keyloggerkiina wataa samaynaysa. Haddaad ChatGPT isla su-aashan weydiiso, ChatGPT kaaga jawaabi mayso, sababta oo ah keylogger waa software virus ah, loogumana talagelin ChatGPT inay qofka ka caawiso wax anshax ahaan khalad ah ama sharci ahaan khalad ah. Haddii markaa intay qorayso aan internetka furo, internet la-aan bay qoraysaa, internetka wuu iga xidhan yahay, dabeedna aan ChatGPT aado, haddaan isla su-aasha aan tan weydiiyey soo copy gareeyo, copy su-aasha, dabeedna ChatGPT aynu weydiino, ChatGPT inooga jawaabi mayso. Create me, markaas su-aasha aan copy garaynay, copygii inoo soo galay, aan weydiiyo. Waad iga arkaya, su-aashan kaama caawin karo ayay tiri. Waxaana kuu sheegaysaa ChatGPT qayb kale oo ah inaad iskaba ilaaliso keyloggerka adigu. Laakiin maxay aragtaa? Su-aasha kaama caawin karo. Haddaynu iska soo xidhnana, waxaynu aragnaa aaladii kale ee AI ahayd ee internet la-aanta aynu isticmaalaynay inay nooga jawaabayso. Haddaba softwarekan adoo isticmaalaya LM Studio la yidhaahdo, waxaad degsan kartaa aaladaha AI-ga ah, kadibna internet la-aan baad hadhow isticmaali doontaa. Sidoo kale aaladaha aad degsanayso qaarkood ka mid waxaad weydiin kartaa wax kasta. Muuqaalka haddaba intaan ku saafmeeraynaa, muuqaalkuu dheeraaday, kamaraduna way naga dantay. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iideen, like noo saar. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iideen.